Carwada ganacsiga ee Somaliland ayaa maalintii labaad si habsami uga socota magaalada Burco. Imikoo ay gabalgaab tahay ayaa haddana dadku ay saa u buuxdhaafsan yihiin. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda carwadan ay u leedahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Boqolaal qof ayaa halkan u soo alaabo doontay oo doonaya inay ka faa'iidaystaan carwada ganacsiga Somaliland oo ah tii sagaalaad. Shirkado fara badan ayaa iyaguna halkan ku soo bandhigaya wax soo saarkooda iyo alaabta kala duwan ee ay iibiyaan. Naciima Cabdi Axmed waxay ka mid tahay wariyaasha Hargeysa uga yimi inay soo tabiyaan munaasabaddan. Naciima, bal ka waran munaasabadda carwada iyo
Waxaan maalintii labaad ku sugannahay magaalada Burco iyo carwadii ganacsiga Somaliland ee sagaalaad oo si toosa uga socota. Reer Burco way u baahnaayeen baas lee carwada. Ilaa maalintii ilaa shalay wuxuu socdaa jaamku. Waxaa laga rawaxaya subaxdii marka la soo galo 12-ka duurnimo, labadana waa usoo noqonaya ilaa iyo fiidka. Dee reer Burco way naga arkayna say u dukaamaysanayaan. Shirkado badan baa adeegyadoodii kusoo bandhigoo kala duwan. Waxaa aniga aada ii soo jiitay qaybtii dhaqanka. Shirkado ganacsiga baa jooga, kuwii ugu waaweynaa Somaliland, kuwii isgaarsiinta jooga, sidoo kale kuwa internetyada. Dhammaantood waxay kusoo bandhigay adeegyadooda ay qiimo dhimis qaar ku sameeyeen, sidoo kalena ay intii hore in ka jaban ay magaalada Burco ugu adeegayaan.
Nacima, waxyaabaha kaa yaabiye aad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Aniga waxaa iga yaabiyey qaybtii dhaqanka. Magaaladii Burco waxay caan ku tahay xoolaha nool. Markaan carwada soo galay waxaa aad ii soo jiitay arigiyo halkan lagu soo xidhxidhay oo iyagana la leeyahay waa dhiskoodo. Arigoo dhiskood loo sameynayay. Waxyaalihii ugu cajiibsanaa baa idii qaybtii dhaqanka.
Ari ma iibsatay markaa? Neef maxaad iibsan weyday?
Gaari baana sii saari karayne, waan iibsan lahaa, laakiin aad baan uga helay. Si toosay ilaa imika socda.
Carwadan waxay soconaysaa dhowr maalmood. Waa maalintii labaad maanta. Runtiina waad arkaysaa qaabka loo soo buuxdhaafiyey iyo qaabka ay reer Burco u danaynayaan. Dadku waxay codsanayaan runtii in sannado badan oo kalena halkan lagu qabto carwada. Wariyaal badan ayaa ku sugan halkan oo soo tabin doona carwada iyo inta ay socotaba. Saaxiibadeeda Facebooka, aad baan salaaminta.